Waa kana markay qodobka ay qaadan laayihiin maleeshiyaadkii iyo sidoo kale markaasi shacabkii bililiqaystay hubkii sharci darrada ahaa ee tiimka Xasan ay ku doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan maamulka Galmudug. Waa qodobkan wey qodobka ay liqi laayihiin, walow la isla qaatay. Waxaana ay leeyihiin waa dabin loo dhigay markaasi ugaasyada iyo dhammaanba dadkii ka qayb galay shirkii markay maanta ka dhacay magaalada Caabuda. Muxuu yahay qodobka halista badan ee ay ka cabsanayaan dadku? Waa qodobkan odhanaya in qof kasta oo qori qaatay lagu qori doono qorigaas, uu ka mid noqon doono ciidamada dowladda. Ma ahan ciidamada Daraawiishta Galmudug, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wey, saacad kastana loo yeeri karo. Waa qodobka ay diidan yihiin marka maleeshiyaadku. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, dhammaantiin like gareeya, YouTube-keena iyo sidoo kale boggeena Facebook follow iyo subscribe noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Dhowaanba ama maalmahanba waxaa kacsanayd xiisadii magaalada Caabudwaaq. Xaalka waa adkaaday, shirar ayaa ka dhacayay magaalada. Wafdi ayay soo direen maamulka Muqdisho ee hubka sharci darrada ah ka soo qaatay Itoobiya, iyagoo sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed u sheegaya inay la dagaalsan yihiin dowladda Itoobiya si ay u burburiyaan una carqaladeeyaan maamulka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba rag ayay soo direen uu ku jiro wasiirka amniga gudaha, Senator Fartaag, waxaana halkaasi ay joogeen Caabudwaaq muddo 2 maalmood ah, iyaga oo la shiray bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ugu horreeya ugaaska. Waxaa la isla qaatay markay maanta siyaasiyiintii iyo sidoo kale beesha Mareexaan baa isla qaateen in la qarameeyo maleeshiyaadkii gacanta ku dhigay hubkii dhowaan la bililiqaystay. Qof kasta oo qori qaatayna waxaa lagu qori doonaa qorigaas oo uu ka mid noqonayaa ciidamada dowladda. Sidaas ayuu qorayaa is-afgaradkii. Taas leh way ka biyodiideen. Waxaa ka biyodiidsan maleeshiyaadkii gacanta ku dhigay hubka. Mid ka mid a dhallinyaradii hubkan qaatay ayaa wuxuu yidhi: "Qorshuhu waa dheer yahay, waxaa naloo qoolayaa dabin," ayuu yidhi. Haddii ay daacad yihiin waxay odhan lahaayeen: "Waa laydin qaraabeeyey idinkoo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Galmudug." Ciidamada Daraawiishta Galmudug waxay joogaan deegaanadooda, xataa mararka qaarkood waxay ka qayb qaataan dagaal beeleedyada. Waa ciidan daraawiish kasta oo maamul goboleed kasta leeyahay, ama Puntland ha ahaadaan ama Jubbaland ha ahaadaan ama Koonfur Galbeed ha ahaadaan. Ciidamada daraawiishta laguu sheegayo waa shacabka caadiga ah weeye oo xeryo inta samaystay mataqaanaa hub haysta, hubkaas mataqaanaa mushaar lagu siiyo weeye. Waa ciidamada badanaa dagaal beeleedyada ka qaybgala weeye. Guud ahaanba Soomaaliya waa dabeecad ay ka siman yihiin. Ma ahan ciidan mataqaanaa dowlad ay si toos u maamuli karto. Tusaale, waa ciidankii isku magacaabay ee foodada ka kiciyay Muqdisho ee isku magacaabay Badbaado Qaran. Maxay ahaayeen ciidankaas? Daraawiish. Xaggee ka yimaadeen? Shabeellada Hoose. Maxay sameeyeen? Muqdisho ayay soo galeen. Waana ciidankii mataqaanaa aan ka amar qaadanayn dowladda. Taliyayaal ayaana xukumaya ciidanka dowladda ka tirsan. Markay waa maleeshiyaad beeleedyada weeye, maleeshiyaad beeleedyada oo lagu sheegay weeye daraawiish. Lama oran marka wuxuu leeyahay markay nalama oran ciidan daraawiish baa tihiin, waxaa la yidhi waxaa tihiin ciidamada xoogga dalka. Saacad kasta ayaa naloo ka yeeri karaa, ayuu leeyahay, Galcad, Masagawaa iyo sidoo kale guud ahaanba meelaha lagula dagaalamayo Shabaab. Annagana ma rabno inaan halkaasi aadno. Haddaba maxay soo kordhiyeen, ayuu leeyahay dadkii cuqaasha ahaa ee ka qayb galay shirka? Waana la qiyaamay, shirqool adag ayaana loo dhigay, mana ka tegayno deegaankayaga. Hubkan sharci darruu ahaa, gacantaan ku haysanaa, annaga ayaa haysan doono, ayuu ku hanjabay ninkan dhallinyarada ah oo ka mid ahaa dadkii hubka qaatay. Meel uma soconno, ayuu leeyahay. Qodob labaad ayaa jira. Kooxda Muqdisho way fashilmeen. Waxaa xilligan la saari lahaa cunaqabataynta hubka. Oohintii iyo baroortii cabaadkii ayaa ka dhammaaday. Beesha Mareexaan ayaa waxaa laga codsaday oo laga baryayaa xilligan, sida ugaaska iyo dadka loola hadlayba: "Walaalayaalo, waxaana la saarayaa cunaqabatayntii hubka eh, waxaad inaan ka rabnaa sawir." Sawirkaas oo ah in qeyb ka mida hubkii, gaar ahaan qoryihii snipers-ka ahaa, la soo qaadi doono. Waxaa lagu sawirayaa Jenaraal Fartaag iyo sidoo kale dadka kale ee la socday. Kadibna waxaa beesha caalamka loo gudbinayaa in dhammaanba hubkii lagu bililiqaystay Caabud Waaq ee kooxda u tartamaysa musharaxtinimada Galmudug ee Xasan Sheekh Maxamuud shatigii dowladnimada hub sharci darro ah Ugu soo iibiyey ee madaxweyne Qoorqoor lagu carqaladaynayo in hubkii la soo qaaday maantayna gacanta dowladda uu ku jiro, aysanna jirin maleeshiyaad beeleed hub haysta, taas oo ka dhigan in kooxdii hub kasta hub ay soo iibsan karto iyagoo isticmaalaya shatiga dowladda. Haddii aan sawirkaas la helin, kooxdan mar dambe uma suurtagelayso in ay hub soo iibsadaan, maadaama xilligan meel fiican ay marayso in cunaqabataynta hubka la saaro maamulka Xamar. Haddaba dad badan ayaa aragtidooda ka dhiibtay. Qaybta hoose adiga aragtidaada nagula wadaag. Ee labadaas qodob ayaa maanta soo baxay. Labada qodob markay waa win win solution, labada dhinacba way guuleysteen. Kooxdii Muqdishona waxay ka badbaadeen cunaqabatayntii hubka oo la saari lahaa ay shatiga dowladda ku soo qaadan lahaayeen. Kooxdaanna waxay ka badbaadeen in hubkii laga qaado, waa maleeshiyaadkii Caabud waa hubka ku biliqaystay. Balse qodobka ay liqiyayeen ilaa xilligan waa mid ka ah in lagu darayo ciidamada xoogga dalka, saacad kastana loo yeeri karo, furin kastana la geyn karo. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la geyn doonaa degmada Ceeldheer oo kale oo dhammaan weeraro cagmarina ay ku qaadeen kooxaha argagixisada, taas oo ay wadnaha farta ugu hayaan maleeshiyaadkan inay si toosa ugu biiraan ciidamada dowladda. Waxayna leeyihiin annaga ayaaba shaqa noo taallaaye oo qabaa'il kale ayaanu ishaynaaye, maba ku biiri karna ciidamo dowladeed iyo dagaalka, taas oo muujinaysa halka la kala taagan yahay. Qaybta hoose aragtida nagula wadaag. Wixii macluumaad dambe soo koran halkan inaan kula wadaagi doona. Dhammaantood mahadsantiin.
Ayadaa laysay dowladda ama sidii dowladaha lagu arki jirayna waxa weye wax khaladaad oo gasho dowladda waxaa la rabaa inay saxdo, inay magdhow ka bixiso, inay bolojees ka bixiso, inay mataqaanaa ay qoomamayso. Arrintaasaa lagu arki jiray. Laakiin meeshaas haddii nidaam dowladeedba kama muuqda, waa nidaam jamhadeed. Waxaa weeye dadkii baa la laayey, magdhowna looma wado, tacsi looma wado, wax kale oo loo wadaa ma jidho. Hub baan doonayna baa lagu bedelay. Haddee hubka waxaa rabaa inta soo hadhay oo kale miyaa la rabaa marka in lagu laayo?
Aad iyo aad si khalada baan u arkaa, si khalada oo qaab daran foolxun baan u arkaa. Way soo ambadeen, dad soo ambaday wey. Qardajeexii awalba ay ku socotay waddanka ay ku joogtay weeye. Arrintaas waa qardajeex. Markii horeba qardajeex bay ku joogeen waddanka. Waxay qabteen iyo waxay Soomaali ku hagaajiyeen lama arag. Dadka hadda gobolladaas dambe oo haddii annaga naga shisheeya oo Hir Shabeelle la yidhaahdo hubkay isku dhammaynayaan dawladdaa bixisay, shaati bay ku bixisay, qolo gaar hayna siisay. Dadkii ayagiibaa isku dilay hubkii oo isku dhammeeyey. Hadday wax ka qabanayso hub ama ay qabanayso, kuwaasay qaban lahayn, iyagaana u dhow. Waxa weeye nimankan dawladda lagu sheegayaa waa niman qardajeexa, waa niman iyagu dantooda u socda. Qoryo dadkanagii magdhowgiisii baana ka rabnaa ma ay soo qaadin. Ciidanka ay ku sheegaysa sunnaa la yidhaahdaa waa dad gaarhay u shaqaynayeen. Dadkan hubka sharci darradaa keenay bay u shaqaynayeen, iyaduna waa ku kaalmaysa.
Dowladda federaalka ah inay macnaha soo dirto wafdi ay ku sheegayso xildhibaaniin iyo siyaasiyiin iyo wax noocaas ay ku sheegayso, wasiirro ay ku sheegayso, iyadu macnaha ay magacaabatay oo degmadan aan waxba uga oolin, ayagoon weliba markaas isla mar ahaantaas ka hadlinin dhiiggii iyo dadkii ku dhintay halkaas oo ku baaba'ay oo dowladda federaalka iyo hay-adda NISA ay baabi'isay.